Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga quruxda badanna ku xiran YouTube channelkayga Saaraliina. Seetiin, fiican tihiin? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Maalin kale cusub iyo mar kale iyo muuqaalkeena sida caadiga ahayd rootiinadeena, ma fahanteen? Waxaa waaye meeshaana muraayadii aniga war isku haynaa, garka hoostiisa nabar aan nafta ilaa ii keena, fahanteen? Dadka waxaa ahay oo skinkooda oo qaleelka iyo saliid iskugu jiro. Saliid dhan waxaa ka qabaa sanka iyo garka, ma fahanteen? Meesha faruurta hoosteeda, garka, marka labadaasa ikadeedeen, ma fahanteen? Markaa marsado tusaale kareen qorax oo kale oo dadka isku jirka loogu talagalay, isku jirkii baa idhibaayaba. Ka sheekeeya walaalayaalo, meeshii saliidda laheyd oo saliidiyaa dhibeyso, ma fahanteen? So marka waa kaasa. Anina adduunka Ilaahay dadka nabraha u necaba ahay. Nabar wax jecel ma jiro, laakiin zaaid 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 baa, maxaa la dhahayay, baa usii necabnahay, ma fahanteen? Because intaas low iga aadaa, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, waa la dagaalamaa. Muuqaalkeena daaqadaha iyo wada xiran guriga, daaqadaha iyo wada xiran. Habeen ma aha, maalin waaye. Waxaa duubitaankiisa bilaabay 5 saac meelahaas, ma fahanteen? Soo subaxii markaa subaxnimadeyda aa dhamaystay oo bilaa camera ay ahayd, waan iska yara seexdaa ilaa 30 daqiiqa camal, ma fahanteen? Sariirta haddaan tago hore kama seexanayo, TikToka qabanaa, moobeelka saa u daawanayo. Waqtigi waxaa arkayaa asagoo 4 saac camal maraayo, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynayaa 5 saac camal aa duubitaankiisa bilaabay. Soo daaqadaha xiran, daaqadaha waxaa u xiran wax kale ma aha, buuqaa zaaid noqonaya. Haddaan codka saarayo, waxaan ku saarayaa jikadoo kalaa jooga, ma fahanteen? Inta laamiya naga saaran, baabuurta, qaylada, sawaxanka, isdhexyaaca. So wixii way iswada dhex gelayaan, ma fahanteen? Codadki waxaa gelaya waxaas oo kale. Markaa soo kacay waxaa sameeyey 5 saac camaleed. Markaa soo kacay, aan intaan wax qabaninbo mar labaad caday kala sameysanaya, waa cadeynayaa, wejigaas iska dhaqayaa, soo fresh saa u noqdo, ma fahanteen? Sidaa saxda ah, ma fahanteen? Soo saa usoo kacdid hore wax ma ka bilaaban kartid. Inaa kow adiga shaqada iska soo bilowdid waaye, meel fariisatid, maskaxdaada wixii oo aa rabtid inaa qabatid ay kusoo dhacaan. Ani ilaa marka saasaa ahay. An meelaa fariisanaa, hurdo markaa kasoo kaco, horta kow anigaa wax isnadiifinayo, meelaa fariisanaya. Meel markaa fariisto shaqada waa u fikiraa, dhii maskaxda dhag dhag dhag. Kadib hadhow waxaan ku dhahay robot camal, wixii aan fadhiga kusoo diyaariyey anoo fadhiya aan kasoo fikiray, wixii aan jag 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 qabsanaya, ma fahanteen? Dadka oo maskaxiyan inay mar walba fekeraan ahaa ahay, ma fahanteen? Dadkaasna ma fiicno, caafimaad ahaantooda is u fiicnana u maleynaa oo feker kale oo gooniya maaha. Tusaalo, maanta haddaan ugu talagala koob shaah, tusaale ahaan aan kasoo qaadaya koobkan shaah inaan inta ka qaado, waa isku programmeynaa, mogtahay? Maskaxdeeda maka baxaa, maanta dhanaa ka fekeraa: alla koobka maxaa meesha uga qaadi weyse? Alla maxaa saa u yeeli weyse? Koobkiyaa ku sugaayo. Marmaraa isdhahaa daacadnimada maa kaa badatay? Marka dabeecadna waaye, ma bedeli karo. Haddaan si kasta sameeyo waxaan bedeli kara maaha. So hadda tusaalaan koobkaas kasoo qaadanaya, nolosha dhanaa saas ii ah, ma fahanteen? Markaan sii seexanayo kale inaan wax qabtaa rabaa, waxaas waa seexday, ma iga baxayaan. Meelaan fariisanayaa, dhag, wixii waa isku wada borograameynaya, inta ka qab, inta ka qab, inta ka qab, inta ka qab. Marka waa kaasaa. Salaad siday kuu tukataa loo qabta, salaad siday kuu qabataa loo tugtaadi oo caadiga la sheegi jiray waaye, ma fahanti? Laakiin salaadeeda waxaa waay howsheeda ani waa war badan tahay, waa walwal badan tahay, ma fahanteen? Fadhigaa iska soo kala tootoosiyey, barkimihiisa wixiisa u kala hagaajiyey, wixiisa iskaga habeeyey, ma fahanteen? Ani markaa rooga qaadayo, fadhiga hoostiisa titiraayo, kaamira maya ma duubo, mana jecli inta badan inaan duubo oo mara maanta dhan mala celin kara, ma fahanteen? Garabsaarka siriiska intaas la eg aniga dhibkaa ku qabo markaan wax qabsanayo, Ilaahay baa og, ma fahmino? Laakiin shaqada dhan baaba iska ahbo, maadaama wixii wasaq saa-id oo hooshii isku wada badneen, wax iska oo easy easy ah, ma fahanteen? Ay wareerin war ma baahniyo, cad waa, ma fahanteen? Marka Kadibna fadhigii leela marayaa ilaa hadda. Markaan qeybtii qadada, qeybtii fadhiga soo nadiifiyey, meeshaan dhexda muhiim waaye. Mutuleelkeena zaaid cadaan waaye, suu derbiga uu cadiyaa, mutuleelkana wuu cadiyaa. Markasta markaa in aad tirtiraha daba wadid waaye oo nadiifisid meelaha, xitaa haddaysa wasaq kala qabanin, dhasdhastoo kale, ma fahanteen? Kadib ka fiirihe meeshaan jikada seetaa, jikada wasaq zaaid zaaid waaye. Meeshaan weel badana ii buuxo, bema sheegay saaka weel ma dhaqin, anoo weel dhaqina iska seexda, ma fahanteen? Soo subaxii intii kale oo muhiimka ahayd lee qabta. Weelkan waxaan dhahaa waa usoo seexanaya, laakiin wax hool loo seexdo ma fiicno. Howsha waxaa fiican marka hore inaa wax dhan iska qabatid, iska seexatid, adoo fresh soo baxdid. Meeshaan ukunaa la ii keenay, ukunta baaldigan anigaa ku shubtaa, kadibna fridge-ka dhex dhigaa, ma fahanteen? War meeshaanna waa daldalayaa, taleefankan adduunyo badanaa ka hagaaya, ma fahanteen? Kadibna hoolna inaa qabtaa rabaa. Waxaa diidanahay markaa weelkaas faraha la galo in la isoo wicinaa rabaa. Hadda iska boobsiinaya wax walba oo taleefon ku xiran waa sii dhamaystirnaya. Kadibna dadka waxaan leeyahay hoolahaya, yaa la isoo wicin, alihiin alamayahay, laakiin wax ku daynaya mala, waa la isoo wacaya. Waxaa sameynayaa inta badan garabkaa iska saartaa taleefonka, ma fahanteen? Halkaas garabkaa saaranaya, waa samiicadan furanaya, saasaa markaa howsheedana waa qabsanaya, shaqa sheekada iyo wixii aan kala hagaayay iyo waa sameysanaya. Bes meeshaan buraa soo qaatay, sokor, cusbo, waxaas intaas isku daray. Muufada oo muufa shishiilka la dhahayo, muufa gediska maatan shishiilka aan rabaa inaan sameeyo oo hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahanteen? Waa iska qasaa bur, leebata, wax yar oo sokora, cusbo yar, intaas lee waaye, ma fahanteen? Kadib meeshaan waxaan sameynaya weelka wasaqda, wixii cunooyinkii soo haray iyo qashin qashinkii baa isku dardaraya meesha, se meeshii oo nadiif ah wax ugu qabsado, ma fahanteen? Gacmiyaa iska titiray, oomada iyo saliid saliid iyo waxaas hadhow gacmaha calaacalaha huraa ka qaaday. Oomadan zaaid waaye kiimikadeeda, ma fahanteen? So waxaa idin leeyahay haddii aa muuqaalka daawateen, insha Allah like iska saar, ma fahanteen? Haddii aa igu cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya. Hadda channel kusoo biiraysid, subscribe-ka aa saaraysidna waa kaaga mahad celinaya. Inta haddaa soo gaarteena dulqaadkaaga waa ku mahadsan tahay. Waxaa waaye muuqaalada waxaa rabaa inaan iska soo daba tutuuro, xitaa timekooda aanan fiirinin. Hadda kan wuuba 10 daqiiqo wax yar dhiman uu noqdo, laakiin ani go-aankayga muuse ahayn, ma ogtihiin? Waxaan islahaa 7 daqiiqo, 6 daqiiqo hadduu noqdona is enough. Jikadii saasa iskaga soo hagaajiyey, qashinka halkaa kartoonkaasa ka buuxiyey, kadibna waa soo qaaday, albaabka furay. Annaga leerarkeena shanqarta dhiigga dadka ku shaqeeyaan, sas albaabkaa furee, wash way kuu daarmayaan, dhibaato dhan ma jirto, ma fahanteen? Oo waxaa waaye meeshaan birtaana soo saarta, cajiinka uu ii qamiir, jikadina waa iska hagaajiyey, weelka waa iska dhaqay, yaa gaari dumar, ma fahanteen? Sheekada muuqaalka waxaa waaye, ma fahanteen, inaa waxaa rabaa 3 daqiiqo intaanan ka ahayn inaan soo geliyo, 5 haddaa helo soo geliyo, 6 soo geliyo, 7 soo geliyo. Waxaa waaye muuqaalada waxaa rabaa keliya inaa update noqdo, ma fahanteen? Hadday ugu badan tahay oo la dhaho waan daahay, aan dhaho inaan maqnaado 2 beri, haddii kaletana 2 beri aan maqnaanin. So waxay iga fududeynaysaa muuqaalada markaa soo gaagaabiyo inaan mar walba muuqaal soo dhigo. Sababtaas dhahay maxay tahay? Muuqaaladeeda ani hadda YouTube-ka asagaa igu dhegan, dad ma tusaayo, wuu ku dhegan yahay. Anaa channelka gacanta ku haya, gudihiisana ka warqabo, meel walba saasuu ceeji u hayaa, ma fahanteen? Marka wuu ka fuqi doonaa, sababuu uga fuqayana waa inaa aniga u tijaabinayaa. So anigii inaan muuqaal dheer soo duubana way igu adkaanaysaa. Marka waxaa danta waxay dhahaysaa insha Allah inaan muuqaalada iska soo gaagaabiyo, wax yar oo gaagaaban iska soo geliyo. Hadda anoo go-aankaas gaar waxaan arkay kan 9 daqiiqo hadda gurigaa ka shaqeynaysaa, waxbaa qabsanaysaa, haddaad tirahdo camera isdaba wadaayana qasab wixii way dheeraanayaan, soo maaha? Markaa saas waaye. Insha Allah Ilaahay tii dadaasha ha iga dhigo, asagana Ilaahay ha iga fujiyo, ma fahanteen? Kadibna meeshaan muufashiilka iska dubanaya, halkaas digsigaas maraqa igu saaran oo hilib chickenka qaybta jiirka ma aragteen iyo qudaar iyo waxbaa isku wada shubay. Barandhadiisa meeshaas ku jaran tahay, wixii boobsiisa iskaga wataa. Waa kaasa meeshaan kii war la dhahayay, anigana fara kula isku haynaa. Insha Allah muuqaalkan muuqaal ku xigo intaa soo gelin doono, kheyra idinkaga tegay.